Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliska booliska gobolka Banaadir oo ka shiray dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo go-aan degdega kasoo saaray dilalka loo geysto wadayaasha mootabajaada. Dowladda Soomaaliya oo laga aqbalay codsiga ah ku biirista ururka xeer ilaaliyaasha Bariga Afrika. Dowladda Mareykanka oo Soomaaliya sheegtay inay ka taageeri doonto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon warka caalamka ayaa noqonaya daawadayaal: William Ruto oo cadaadis lagu saarayo inuu musiibo qaran uu aqoonsado abaaraha waqooyiga Kenya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka caalamka Hiiraanweyn. Daawadayaal, u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gudoomiyay shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland, kaas oo looga arrinsanayay dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab. Madaxweynaha oo Golaha Wasiirada la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta dalka oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in waqti dhow uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xubno kale oo ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa ka shiray dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin ayaa kulan degdeg ah isugu yeedhay shirka khamiislaha ee hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankaasi degdeg ah ayaa ujeedkiisu yahay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha amni darro ee ku soo kordhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka shaqo ee ciidanka ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho. Taliye Sulub Axmed Fariin ayaa sheegay in uu magacaabayo guddi ka shaqeynayo kormeeridda baraha hubinta gaadiidka, kuwaasi oo wacyigelin buuxda u sameynayo ciidamadaasi, maadaama loo baahan yahay in wax laga bedelo habdhaqanka ciidamada booliiska. Isagoo sii hadlayay, taliyaha booliiska Sulub Axmed Fariin ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la xoojiyo sugidda amniga Muqdisho oo faraha kasii baxaya, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal loo geystay dad shacab ah. Ugu dambeyn, taliyaha booliiska ayaa ku amray taliyayaasha in la xasilinayo caasimadda iyadoo laga duulayo cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed, la iskulana xisaabtamayo dhacdooyinka soo laalaabtay.
Si kastaba, amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, waxaana 72dii saac ee lasoo dhaafay ka dhacayay dilal loo geystay dad shacab ah, waxaana dadka ugu badan ku dhinteen iska horimaadkii ka dhacay isgoyska Siinay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qofood oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan degdeg ay kasoo saareen dilalka loo geysto wadayaasha mootobajaada ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo toddobaadkani diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dilalkii ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxay ka soo saareen go'aamo lagaga hortegayo dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhalinyarada ku shaqeysa mootobajaajta, kuwaasi oo toddobaadkani gudihiisa ay ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ku dileen saddex ka mid ah dhalinyarada wada mootobajaajta. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay ansixiyeen magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo sidoo kale hirgelinta dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo ka kooban shan xubnood, kaasi oo ay kasoo jeediyeen wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Shirka golaha wasiirada ee maanta uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedyada daawada, badqabka cuntada iyo sidoo kale laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbaahinta iyo sidoo kale hidaha iyo aqoonta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. Kow, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhagaystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Dowladda Soomaaliya oo laga aqbalay ku biirista ururka xeerlayaasha Bariga Afrika. Wariyahayaga Shukri Baryeere Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in laga aqbalo codsiga ku biirista Ururka Xeer Ilaaliyayaasha Bariga Afrika, oo ah urur ay ku mideysan yihiin xeer ilaaliyayaasha wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika.
Soomaaliya ayaa dhiibatay codsiga ka mid noqoshada ururka 23-kii February ee sanadkan 2023. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha 10aad ee xeer ilaaliyayaasha Bariga Qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa warbaahinta uga warbixiyay codsiga Soomaaliya ee ku biirista ururkan.
Waxaa magaalada Kampala kusoo gabagaboobay shirweynihii 10aad ee xeeralayaasha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya horey u dalbatay inay xubin ka noqoto. Waxaa farxad weyn oo aan la soo koobi karin ii ah codsigii Soomaaliya ee xafiiska xeeralaha guud ee qaranka uu horay ururka ugu soo gudbiyey in maanta la aqbalay, Soomaaliyana loo aqoonsaday inay xubin buuxda ay ka tahay ururka xeeralayaasha Bariga Afrika, oo sidii hore aan u tilmaamay xubinnimada ururka laga noqonaya faa'iido weyn u leedahay dowladda Soomaaliya, oo ay ka faa'iideyso isdhaafsiga xogaha la xiriirsan dadka dembiilayaasha gobollada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku jirto, xogaha in la isweydaarsado, tababarada in la isweydaarsado, aqoonta iyo knowledge-ga in la isweydaarsado. Dhammaantood waxa weeye waa guul Soomaaliya usoo hooyatay. Soomaaliya oo hadda waqti weyn gelinaysa, madaxweynuhuna uu juhdi weyn gelinayo inay Soomaaliya ka mid noqoto Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika, oo evaluationkii iyo qiimeynta u dambeysay ay socoto. Wuxuu ururkan uu qeyb ka yahay xeelayaasha haweenta bulshada Bariga Afrika, wuxuuna hordhac usii noqonayaa xubinnimadan ku biiridda ay Soomaaliya raadinaysa inay ku biirto beelweynta iyo bulshada Bariga Afrika.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon, daawadayaal, ayaa noqonaya: Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu saaraya madaxweynaha Kenya William Ruto inuu masiibo qaran u aqoonsado abaartii ugu darneed tobaneeyo sano oo ka jirta waqooyiga dalkaasi, taasi oo saameysay malaayiin qofa. Roob la-aan xilli roobaadkii lixaad oo xiriir ayaa kaga sii dartay baahida ka jirta guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Warkii caalamka ood kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waanaga intaa. Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Intaan warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.